Nimo problemkana haysta Abiy Axmed Casmarana ma uu tegi waaye, oo weliba ay heritage ka dhexeeyaan saa sheegaysa. Jabuutina waa tegi waaye, meel kalena waa ku dhici waaye. Annaga wuxuu noo soo raadsaday waa problem gudaheena, problemka gudaheena marka oo nimanka reer waqooyiga ayagu orday intay Xamar yimaadeen, unification la qaatay, oo haddana dictatorshipkii wixii dhibaatadii ku dhacday ay ka xumaadeen oo ay ka laabteen. Haddana 2017-kii rejiimkii yimid oo maxaa la yidhaahdaa aa ka mid ahayd waxyaabaha fogeeye ka mid taha la sheegaa inaad dhaqaalihii ka goyseen. Hadda nimanka SNM meesha haysta oo xag jirka lagu sheego, waxyaabihii sii fogay inaad ka mid ahayd adiga dadkii kamidkaa lagugu tuumay, adiga inaad ka mid ahayd. Waxaana is leeyahay reer waqooyiga siyaasiyiintooda problem waxa haystaa in authenticity wax la yidhahdo ama waxay sheegayaan iyo runtooda isma laha. Tusaale oo kale, Faysal Cali Waraabe hadda waa ninka ugu cay badan Soomaalida. Haddana 30kii sana Maxamed Siyaad Barru engineer waa sida la ii sheegay, weligii kama tegin. Hadda adiga markaad joogtay xukunka afxabasha waxaa kaga hadlaysay meeshii ii sheeg afar dekadoodaa la saxeexay. Farmaajo ay ka cabanayaan nimanka oo adeerkii ku tumayaan inuu xasuuqay, waxaa tidhi hoolka keliya hana geliyo hore ka qaadana. Markaa ninka adiga aa matalayso oo kursi ku fadhida muxuu kaa dhegeysan karaa? Markaadi hadda maxaa u sheegi kartaa? Waxba ma sheegi karti, you cannot. Marka anu doodan qabo waxa weeyaan, Ethiopian waa state, anagu state mina qabaa'il aan ama qaran aan noqon oon is organize garayno oon problem gudaheena xalin oon xuduuddeena lama joogo. Hadda Lafta Garan si sax u hadlay, wuxuu yidhi intanaa la ii fadhiyaa, maxaa intelligence laiga raadina? Madaxtooyada weli tii baa ku taalla. Anu waxaan is leeyahay marka Cabdiraxmaan horta u soo laabo, maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqada gudaha u soo laabo. Baryahan waxaa la yidhi odaygu wasiirka arrimaha dibadda u socdaa, marka halkaasuu garaacaya. Marka problemka gudaheenu ka jiraa, problem gudaheena identity ma haysano, dad ma haysano. Marka ani waxaan qabaa halkaas horta inaan problemka aan ka fiirin. Su-aasha ugu dambeysa aan weydiina waxa weeyaan, Somaliland waxaa soo maray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sinaya soo maray, ninkii kale ee reer Borama soo maray, dad wada rational ay ahaayeen. Laakiin nimanka hadda jooga waa team, waa fanatic, waa sida ayaga Axmed waa isku mid, waa fanatic, iyo Farmaajo iyo tiimkiini isku wada mid ahayd. Aniga aragtidayda, because waxaa daliil kuga ah Farmaajo markuu joogay iyo Abiy Axmed waa isla boodboodayeen, soo sax ma ahayn? Wax dhibaataa ma dhexoolin. Doodeed marka aniga waxay tahay, yaa reer waqooyi aha oo lagu balance garayn karaa oo Adna iyo Muuse iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha jooga, magaciisa muxuu aha, raggii SNM ka soo haray, Kaahin lagu balance garayn karaa? Su-aashaasna waa qab aad aa mahadsanti.
Su-aasha cilmiga ku dhisan ee meesha taalla abbaari mayside, qofkaad abbaaraysaa hooyadaaba xaabada iibin jirtay baad leedahay iyo wax isugu jirtay ayay u badnayd. Wuxuu ihi kobtuu xulay waa kaa qamaam hadalkii yaa gabaygii bay ku jirtay. Nin suufi ah ayaa magaalada Hargeysa ogaadeen baxaya oo u raran yihiin gawaadhi ayuu doonay inuu u nabaadiino xidho. Barkhadlaa la odhan jirayoo ogaadeenkuna diinta aad bay u yaqaano, waa wada macallin Cabdullaahi. Markaa qur-aankiibuu bilaabo, wuxuu yidhi: "Yaasiin, Yaasiin warqur'aanin xakiim, innaka la min almursaliin, cama yatasaa'aluun." Waxay yidhaahdeen: "Agaa agaa, war kobtuu xulay, war kobtuu xulay." Iminka Axmed kobtuu xulay. Waxay xasuusisay the rules of argumentation aan idinka faa'iideeye, the law of logic. Marka la doodayo, come let us reason, waa in si ilbaxnimo ah loo doodaa, loo sheekaystaa. Waxay ka dhigan tahay noqo xilkas. Marka waxaa jirta wax la yidhaahdo argumentum ad hominem. Su-aasha cilmiga ku dhisan ee meesha taalla abbaari mayside, qofkaad abbaaraysaa hooyadaaba xaabada iibin jirtay baad leedahay. Marka maadaama dhallinyaro aad tihiin, waxaan idinka digayaa horta inaydun dooda noocaas iyo su-aasha qaabkaasa ay aydaan la imanin fagaarayaasha aqoonta. The law of Ama siyaasadda haddaad barataan, wax la yidhaahdo political tolerance ayaa jira, dulqaad siyaasadeed oo qofka kale ra'yigiisa. Waxaan is leeyahay Axmed hadduu yaqaano, akhriyeybana John Markakis buuggiisa The Last Two Frontiers, af Xabashigana way iga badayaa baan filaya, af Oromahana inuu yaqaano xabka, waayo buugga gudihiisa siduu u akhriyay.
Nimo problemkana haysta Abiy Axmed Casmarana ma uu tegi waaye oo weliba ay heritage ka dhexeeyaan saa sheegaysa. Jabuutina waa tegi waaye, meel kalena waa ku dhici waaye. Annaga wuxuu noo soo raadsaday waa problem gudaheena, problemka gudaheena marka oo nimanka reer waqooyiga ayagu orday intay Xamar yimaadeen, unification la qaatay oo haddana dictatorshipkii wixii dhibaatadii ku dhacday ay ka xumaadeen oo ay ka laabteen. Haddana 2017-kii rejiimkii yimid oo maxaa la yidhaahdaa ka mid ahayd waxyaabaha fogeeye ka mid taha la sheegaa inaad dhaqaalihii goyseen. Hadda nimanka SNM meesha haysta oo xag jirka lagu sheego waxyaabihii sii fogay inaad ka mid ahayd adiga dadkii kamidkaa lagugu tuumay adigina ka mid ahayd. Waxaana is leeyahay reer waqooyiga siyaasiyiintooda problem waxa haystaa in authenticity wax la yidhahdo ama waxay sheegayaan iyo runtooda isma laha. Tusaale oo kale, Faysal Cali Waraabe hadda waa ninka ugu cay badan Soomaalida. Haddana 30kii sana Maxamed Siyaad Barru engineer waa sida la ii sheegay, weligii kama tegin. Hadda adiga markaad joogtay xukunka afxabasha waxaa kaga hadlaysay meeshii ii sheeg afar dekadoodaa la saxeexay. Farmaajo ay ka cabanayaan nimanka oo adeerkii ku tumayaan inuu xasuuqay, waxaa tidhi hoolka keliya hana geliyo hore ka qaadana. Markaa ninka adiga aa matalayso oo kursi ku fadhida muxuu kaa dhegeysan karaa? Markaadi hadda maxaa u sheegi kartaa? Waxba ma sheegi karti, you cannot. Marka anu doodan qabo waxa weeyaan, Ethiopian waa state, anagu state mina qabaa'il aan ama qaran aan noqon oon is organize garayno oon problem gudaheena xalin oon xuduuddeena lama joogo. Hadda Lafta Garan si sax u hadlay, wuxuu yidhi intanaa la ii fadhiyaa, maxaa intelligence laiga raadinaa? Madaxtooyada weli tii baa ku taalla. Anu waxaan is leeyahay marka Cabdiraxmaan horta u soo laabo, maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqada gudaha u soo laabo. Baryahan waxaa la yidhi odaygu wasiirka arrimaha dibadda u socdaa, marka halkaasuu garaacaya. Marka problemka gudaheenu ka jiraa, problem gudaheena identity ma haysano, dad ma haysano. Marka ani waxaan qabaa halkaas horta inaan problemka aan ka fiirin. Su-aasha ugu dambeysa aan weydiina waxa weeyaan, Somaliland waxaa soo maray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sinaya soo maray, ninkii kale ee reer Borama soo maray, dad wada rational ay ahaayeen. Laakiin nimanka hadda jooga waa team, waa fanatic, waa sida ayaga Axmed waa isku mid, waa fanatic iyo Farmaajo iyo tiimkiini isku wada mid ahayd. Aniga aragtidayda, because waxaa daliil kuga ah Farmaajo markuu joogay iyo Abiy Axmed waa isla boodboodayeen, soo sax ma ahayn? Wax dhibaataa ma dhexoole. Doodeed marka aniga waxay tahay, yaa reer waqooyi aha oo lagu balance garayn karaa oo Adna iyo Muuse iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha jooga, magaciisa muxuu aha, raggii SNM ka soo haray, Kaahin lagu balance garayn karaa? Su-aashaasna waa qab aad aa mahadsanti.
Su-aasha cilmiga ku dhisan ee meesha taalla abbaari mayside, qofkaad abbaaraysaa hooyadaaba xaabada iibin jirtay baad leedahay iyo wax isugu jirtay ayay u badnayd. Wuxuu ihi kobtuu xulay, waa kaa qamaam hadalkii yaa gabaygii bay ku jirtay. Nin suufi ah ayaa magaalada Hargeysa ogaadeen baxaya oo u raran yihiin gawaadhi ayuu doonay inuu u nabaadiino xidho. Barkhadlaa la odhan jirayoo ogaadeenkuna diinta aad bay u yaqaano, waa wada Macallin Cabdullaahi. Markaa qur-aankiibuu bilaabo, wuxuu yidhi: "Yaasiin, Yaasiin warqur'aanin xakiim, innaka la min almursaliin, cama yatasaa'aluun." Waxay yidhaahdeen: "Agaa agaa, war kobtuu xulay, war kobtuu xulay." Iminka Axmed kobtuu xulay. Waxay xasuusisay the rules of argumentation aan idinka faa'iideeye, the law of logic. Marka la doodayo, come let us reason, waa in si ilbaxnimo ah loo doodaa, loo sheekaystaa. Waxay ka dhigan tahay noqo xilkas. Marka waxaa jirta wax la yidhaahdo argumentum ad hominem. Su-aasha cilmiga ku dhisan ee meesha taalla abbaari mayside, Qofkaad abbaaraysaa hooyadaaba xaabada iibin jirtay baad leedahay. Marka maadaama dhallinyaro aad tihiin, waxaan idinka digayaa horta inaydun dooda noocaas iyo su-aasha qaabkaasa ay aydaan la imanin fagaarayaasha aqoonta. The law of civility ama siyaasadda haddaad barataan, wax la yidhaahdo political tolerance ayaa jira, dulqaad siyaasadeed oo qofka kale ra'yigiisa. Waxaan is leeyahay Axmed hadduu yaqaano, akhriyeybana John Markakis buuggiisa The Last Two Frontiers, af Xabashigana way iga badayaa baan filaya, af Oromahana inuu yaqaano xabka, waayo buugga gudihiisa siduu u akhriyay.